Facebook furo, cayba ii taala. Haddaan sawirkayga soo dhigta, cayba ii taala. Ilaahay baa madhibaan iga dhigay. Haddii qabiil la dooranayo, maalintan dhalinayay, haddii la dhihi lahaa qabiil kee doonaysaa, qabiilka la dooranayo waan dooran lahaa qofka loo sheegay. Ilaahay baa iga dhigay madhibaan. Surankan marana waxaa ii taalla cay, waxaa ii taalla aflagaado. Haddana youtuber wax qor, qof youtuber ah oo hees soo dhigtay amba commentigaas meeshaas aan tago, aan ka hadlo, aan wax ku qoro qofkii heestii, amba aan taageero amba aan taageerin, amba waxaan ku qoro, waxaa idaba orday malaayiin i caaye. Facebooka haddaan sawirkayga soo dhigto aan anigu leeyahay, dhug baa lagu soo dhahay oo la i caayo. TikTok haddaan hees iska soo qaadan, isku soo raxo, dhaantayeed baan soo dhigta, naa noo dhig fanaaniinteeda. Hees baan isku soo dulsaaraya, fanaanaan noo dhig midgaaya heesteeda. Maalin kasta waan balooga, waan dhidhigaraya, waan balooga. Ma waxaan ku jirayaa baloog iyo dhidhigare? Runtan wallahi saa ka sheegaya, wallahi, wallahi ana cadow badan waa la oga, waan ogahay anigu cadowgayga maanta ha farxo, gowska dambe ha ka farxo. Maalin kastama waxaan isku celinayaa naqaska. Maalin kastama waxaan leeyahay cadow baad leedahay. Cadowga anaa samaystay, cadowga anaa samaystay. Markay reerkayga igu caayaan, ay igu aflagaadeeyaan, ay igu bahdilaan, aan isleeyahay isdifaac baanan cadowga ku samaystay. Runta marka inii sheego,